Dadab waxaan u aqaan wax saana maa wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, xeer ilaaliyaha guud, wasiirka ganacsiga, agaasimaha hay-adda sirdoonka, guddoomiye. Saddexda qoraal mid saaka lay keenay, midna daraad naloo dhiibay, midna kii baarlamaanku soo gudubye yahay, waa kuwan. Haddii Ilaahay laga cabsahaayo, runtana la abbaaraayo, wax uu qof u dhimaayo aniga kii hore ma arag, walaxaan loo jeedinna ma aqaan, qaa'ibka waxba kama ogi. Laakiin meehan waxaa ku taallo cunaqabataynta dadban. Dadab waxaan u aqaan wax saana, midda tooskaana waa mid toosa. Tooska in lagu socdo dalka iyo dadka ay anfici, dadabkana laga leexdo. Marka aniga tooska ayaan qaadanaa. Waxaa dhacday marka qodobka saddexaad dhammaadkiisa waxaa ku yaal guddiga waxaa ugu horeeya wasiirka maaliyadda oo ah guddoomiye, wasiirka amniga, ma wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, xeer ilaaliyaha guud, wasiirka ganacsiga, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo agaasimaha xarunta warbixinada maaliyadda oo ah xogeeyaha guddiga. Hay-adda kormeerka waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa booliiska, xarunta warbixinta maaliyadda waa FRC, hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka iyo bangiga dhexe Soomaaliya. Halahan ilaaladooda heerkaan ku kalsoonayn heerkii ilaali lahay ha noo bixiyaano, ayagaa og. Heerkii ku kalsoonna sharcigan iska daba wareegiisa iyo iska daba noqodkiisa iyo ka baxaan ha ansixiyaano, sharcigaani ha socdo, meehii wax looga jeri lahay iyo heerkii laga rabay hoo gudbo. Aniga caqabadii aan anigu ku noqonin, kulligiis waa akhriyey, duleel yarna waa ka waayay. Hadduu qofku ku leexayo aan arko qof hebelo ku leexaa laga leexshaan aan dhihi lahaa, waa waayey.
Waxaanan u jeedin lama difaaci karo oo meelaan uga jeedo aanan arag. Marka aniga halaasa soo jeedahaa, waana kii ugu horreeya ka ugu fiican. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.